Araan dhaqaale wax kale ma haysta aniga. Maalin walbana waxaa lagu leeyahay dad ma qabto, wecel waayaa lagu leeyahay, dad la'aan.
Yaa ku dhahay dadka deegaanka?
Wicil uu dilaayo saas le moo.
Tishka qaado inta iska tir. Nolosha in laysku gardaroodo waa tan ugu xanuunka badan. Ka waran haddii dadku ay ku yidhaahdaan waa wacel, cid ma lahan, lagu dilo, lagugu goobto, familkaagana aadan aqoonin, isla markaana aad gabaad iyo ehel biday saygaagii carruurta aabahood, isagina inta uu ku garaaco, ku ceejiyo, lagaa qabto isaga oo nafta ku dhaafin rabo, murug iyo muran ka dhashana carruurtaadii halkaa halkii cunug aa qabtay uu ku geeriyoodo, oo maanta aad tahay gablan aan carruur lahayn, cidaha dharka aad u meerto, welina aflagaada lagula daba taagan yahay. Intaasoo duruufaba hooyadan ayay ku dhaceen, welina waxay baadigoobaysaa dadkeeda muuqaalkaan u sheer garayno. Subxaan Allah. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Kani waa muuqaalkii ugu xanuunka badnaa, ugu murugada badnaa muuqaaladii waayaan arkay. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Saaxiibada igala socda YouTube ugu soo bir subscribe dheh, kuwa Facebook page follow iyo like mar walba waa kaa codsanaa. Laakiin sheekadan aan isla dhegaysano. Codka hooyadan waa gaaban yahay, way ciishoon tahay, way murugsan tahay, wallah way dhiban tahay. Gacanteenana ha gaarto, ha la caawiyo qofkii wax ku sadaqaysan karo. Ugu horreyn soo dhawow marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Faadimo Bashiir Bootaan.
Faadimo Bashiir Bootaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Faadimo yaa kaa maqan?
Waa walaalkay iga maqan.
Walaalkaa?
Iyo dadkayga kale way maqan yihiin, adeerada, laakiin aabbahay ma aqaan meel alla inuu dhintay inuu nool yahay, laakiin hooyada inay Digfeer ku dhimataa la ii sheegay. 4 sanaa jira marka la ii keenayo, ka dambana ma arkin.
Intee lagu keenay 4 sanadoo jiro?
Xeradaa la ii keenay Afgooye.
Yaa ku keenay xerada?
Walaalkay iyo eedada.
Lugaha kor saaro.
Eedada waayeel iyo walaalkay i keenay.
Eedada waayeel iyo?
Iyo walaalkay.
Haye. Xerada ay ku keeneen oo?
Xerada i keenay, kadibna ma arkin.
Xeradee?
Xerada dhalinta gacanka Afgooye.
Xerada dhalinta kacaanka Afgooyaa lagu keenay.
Haa.
Waayahay. Sababta xerada lagu keenay maxay ahayd?
Hooyaa dhimatay. Hooyo markay dhimataa la i keenay.
Magaca aabbaha makuu saxan yahay?
Magacii haa, waa ii saxan yahay.
Haye. Noogu celi mar kale.
Faadimo Bashiir Bootaan.
Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Ma lii sheegin.
Hooyada magaceedana?
Hooyaday magaceeda hataa ma lii sheegin, waa dhimataa aan la dhahay.
Haye.
Inay dhimato la lii sheegay.
Wixii intaa ka dambeeyey xeradaasaa ku kortay?
Xeradaa ku koray.
Waayahay. Xerada marka lagu keenayay meeqa jir ahayd?
4 jir ahay.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
Hadda 45, 46 meelahaasaa jira.
Waayahay. Muddada intaas la eg oo xerada ah ku sugnayd, dad dib kuusoo raadiyo ehelkaaga ma aragtay?
Maya.
Dhanka familkii ayeeyadii ku keentay iyo cid kugu soo laabata male?
Waxay igu soo laabta ma arkin. Waa la ahay nolol iyo geeri.
Yaa kusoo koriyey markaa?
Xerada le ku koray ani.
Kadib markaa weynaatay ma guursato, xaas ma noqoto, carruur ma dhashay?
Waa guursaday. Waa guursaday, ninaa guursaday. Ninkiina waa igu xumaaday. Inuu i dilo rabay, waa i ceejiyey xataa. Cunugana xooga iga qaatay xataa.
Inuu ku dilo damcay?
Haa, waa ku dilaa, cid ay kaa qabsanaysa malow dhahay.
Intaas kadib maxaa dhacay?
Kadibna waa walaalkiisaan wacay, waxaan dhahay ninkaan bis waaye, aniga asaab i dilaayo bis waaye aan dhahay, ninkaan waa kala tegaynaa. Waayahay uu yiri, sidii aan ku kala tagnay asoo i ceejinaya saan u qaylinayay, nin isla oo derisa i soo orda xataa oo deriska kala tuuray.
Wuxuu ku xoojinaa maadaama dadkaa celi aysan lahayn saa daraaddeed.
Haa, dad malihid yaa i kaa qabsanaya haddaa kaw kaa siiyo. Aa qaraleba kuu daraa uu yiri, wiilkana waa kaa qaadanaa. Xoog buu ku qaatay wiilkii.
Kabacdina 2 bilood uu jooga wiilka waa dhintay.
Carruur kale ma joogtaa?
Inuu dhintaa lii sheegay. Markaan soo aaday soo aadayna waaba la duugaa lay dhahay.
Halkaas cunug waa dhashay.
Halkaas cunugaan dhalay, waxna ilmahana way dhicis dhicisay iga dhimanayeen.
Haddana xaas ma tihid?
Hadda malay qaban, garoob ahay.
Waa ka xunnahay. Waxaa laga yaabaa ayeeyadii iyo familkii haddii qof garanaya magaca aabbaha aa sheeganayso maanta uu nool yahay, sorry, inuu kula soo xiriiraan. Bal maxaa ka codsanayd hawadu marsiileed muuqaalka daawanayaan?
Waxaan ka codsanaya inay dadkii meel alla meeshay joogaan igu raadiyaan ee isoo raadsadaan aan ka codsana aniga.
Ay kula soo xiriiraan.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dareemi karta xanuunkaaga, dadka gardaraday kugu hayaan, guurka kaa xumaaday iyo problemada aa martoo dhan, maxaa ka codsan lahayd?
Barbarada inay barbarada iga khafiifiyaan Ilaahay ka codsan lahay aniga.
Maxay kaa khafiifinayaan dhibaatada?
Dhibaatada i haysata ani. Hadda aniga dharaan dhaqaa, ma shaqeeyo. Dharkaasaan dhaqaa, dad aan la joogaa, dadkaa la noolahay. Dad islaameed oo isbarane aa la noolahay. Biyaha ka soo aruurtaa, nal iguma jirto. Guri la isiiyey oo ah aan u sameysan karin tabar aa iska haystaa.
Waa ka xunnahay. Taleefankaaga noo sheeg.
Furaha 3 waa 28 34 23.
Furaha 3 waaye.
28 34 23.
Magaca ku qoran?
Faadumo Bashiir Bootaan.
Faadumo, tiishkan qaado haddii aa u baahato. Waa yahay Faadumo, duruufaha qof kasta way ku dhacayaan, laakiin in la samro oo lagu samro oo la dulqaataa loo baahan yahay. Hadda problemka ugu weyn ee ku haysto muxuu yahay?
Dharaan dhaqaale, wax kale ma haysta aniga. Maalin walbana waxaa lagu leeyahay dad ma qabto, wecel waayaa lagu leeyahay, dad la'aan.
Yaa ku dhahaya dadka deegaanka?
Wixii lagugu dilaayo saas lee moo.
Tiishkan qaado, inta iska tir. Qof kastoo Ilaahay abuuray waalid uu leeyahay, weliba adiga adoo weyn oo lagu keenay, dadkaan dhahayo wacal waayo waxaas ku dilaayo way kaa gardaran yihiin, waana dad fiican oo badan oo ku caawinayan way jiri doonaan. Iska dulqaado, duruufaha bini'aadanka way dhib badan yihiin. Waa yahay, taleefankaas dumarkaa lagaa soo wici doonaa, waa lagu caawin doonaa. Waxa kaloo aa xasuusato ma jiraan?
Maya, wax kala xasuusta dhibaatadaas la haysata ma ogi. Tabara maanta wax ku qabsada ma haysti.
Waa ka bixi ayadana, waa ka baxaysaa biidnillahi alkariim. Dadka dad xunaa jiro mararka qaar, waa dareemi karnaa. Waxaa ku xanuujinaya hadda waa gardaraas lagugu sameynayo oo keliya.
Haa.
Waa yahay, wax kale oo noo sheegaysa ma jiraan oo basilada baafinta ku dar?
Yaa oo walaalkeeya.
Yaa kaloo taqaanaa familkaaga lagu sheegay?
Walaalkey Maxamed Bashiir Bootaan aqaana.
Intuu joogaa?
Meel uu joogaa ma hele. Nolol geeri kuma hayo.
Walaalkaasay ku ogaatay?
Walaalkeeya.
Ah. Xerada maa lagu keenay?
Ina markuu i keenaa ogaaday. Markuu i keenaa ogaaday ani.
Dadka xerada maxay ku dheheen oo kuu sheegeen? Soo koriyey.
Dadkii soo koriya maba joogaan hadda. Dad kalea iska joogo. Dadkii soo koriyeen way ku kala tageen.
Waayahay, waa ka xunnahay duruuftaada, waa dareemi karnaa. Intaa ka badan ma rabno inaan kaa oysiino oo xanuunkaaga aan sii baarbaarno. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa in lagu caawiyo. Waxaa kaloo kuu rajeynayaa dadkaaga inaa hesho insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan qalbiga ee xanuunjiyey intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo rajadeyna qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.
Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.